Qoraaga weyn kana mid a abwaaniinta Soomaaliyeed ee Cismaan Cabdinuur Xaashi oo buug lagu magacaabo Afdhaab kusoo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa Saab TV wax ka weydiiyey qoraaga bal inuu warbixin kooban ka siiyo nuxurka iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay buuggiisa Afdhaab ee uu dhowaan kusoo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Wuxuu xambaarsan yahay daraasado cusub oo afka Soomaaliga, gaar ahaan xagga naxwaha, oan hore loo daahfurin. 38 daraasadood baa ku yaala. Halkii daraasad ayaa hal buug noqon karta haddii dib loo shaandheeyo. Waxaan ugu talagalay anigu inuu noqdo mid marjac ah oo reference oo la tix raaco, laakiinse inuu waxaasoo dhan buu ka kooban yahay. Matalan, waxaa ka mid ah daraasadda qumanaanta dhacda iyo qaloocsanaanta ra'da lagu magac daray. Waxaa weeye gobollada Somaliland loo yaqaano iyo galbeedka ama waqooyigeenan iyo Soomaali Galbeed ilaa Jabuuti ilaa Ogaadenia dha un bay yidhahdaan. Wixii ka bilaaba Mudug iyo Garowena waxay yidhahdaan ilaa koonfur ilaa barina ra, ari ari, saas oo kale. Marka waxay noqonaysaa in dhacdu ka quman tahay raada. Taasina waa dood badan oo xiisale buu Soomaalida dhex dhiga. Marka waxaan u bixinay qumanaanta dhacda oo dhacda quman oo hagaagsan iyo qalloocsanaanta raada. Daraasadaasaa ka mid ah. Daraasad baa ka mid ah tubta wadaraynta la yidhaahdo. Ingiriistu s bay inta badan ku jamac ku noqotaa, Carabiduna wow iyo nuun haddaanu ahayn jamcu taksiir, mucallim, mucallimuun, saas oo kale. Laakiin haddaan walad, awlaad, way 18 nooc ayay ku noqotaa wadar. Matalan oo bay ku noqonaysaa beer, oo baa jamac ka dhigaysaa beero, lug, Saas oo kale.
Lugo.
Mar hadday o ku dhammaato oo ay raacdo, oyin baa raacaysaa. Hooyo, o iyo ye, oyin ku dar, hooyooyin. Dhalo, dhalooyin, saas oo kale noqonaysaa. Mid waxa weeye xarafka ugu dambeeya, shibanaha ugu dambeeya. Wiil, laabaa ugu dambeysa, a oo lagu daray un iyo shibanaha u dambeeya, wiil, wiilal. Mas, masas, saadii ugu dambeysay iyo a, masas. Ceel, laadii ugu dambeysay iyo a, ceelal. Marka 38 nooc. Naadoo marna noqonaysaa man, nin, niman, xin, ximan, tin, timo. Naadii baa mo noqotay markay jamac noqotay. Ama mo bay noqonaysaa ama man bay noqonaysaa wixii na ku dhamaado dhame. Marka waa qaacido buugga Afdhaabaad ka helaysid oo haddeerto aan halkaa laga wada fahmi karin, oo 18 hab oo af Soomaaligu ku wada roobaan cidina soo ururin Afdhaab ka hor ama daraasadaha ka hor. 23 sannadood bay igu qaadato. 94-kii baan inoo xajka ka yimi intaan bilaabay. Haddii Ilaahay ebedakada leeyahay ayaan marba in qori jiray. Markaan meel yar iskuul yar ama jaamacad yar wax ka dhiga mooye, sanadna wuu yar hakadaa, sanadna waan waxeeyaa. Marwadaana Ilaahay ururin jirtay amriisku Ilahay khayra ka siiyo intaa kaydka ummadda u haysay. Berigii dambena nin maalmaal buuleed gurxa la yihahdo jaamacadda Kambaala master ka soo qaatay, saasuu kusoo gaaray 23-kaa sannadood. Daafurkii ugu horreeyana waataynu hadda Laascaanood lagu soo bandhigay, kii labaadna Hargeysa. Marka 38-kaa daraasadood iyo dhammaan magacyada caqliga, magacyada maalmaha, magacyada xilliga, magacyada xidigaha, magacyada ilaha biyaha, jaadadka roobka, noocyada xayawaanka, cayayaankeenna, dhirta, faa'iidada dhirta, mucjisada dhirta, waxaasoo midhan ba iyaguna ka buuxa oo 200 iyo dhowr iyo 70 bog Ayuu ka kooban yahay.
ayuu ka kooban yahay.